Deegaanka Agamsaha oo ka tirsan gobolka Gabiley, isla markaasina la dhibaataysan ceelasha biyaha, kuwaasi oo ay ku qaadato ceelasha ay biyaha ka helayaan qiyaas ahaan 30 joog, iyadoo dhulka ay qodayaana ay yihiin dhul carradoodu u badan tahay bacaad ama niis, taasi oo aalaaba sababta qardumiska ceelasha deegaankani, iyadoo ay sidoo kale ay weheliso taakule la'aan aanay marnaba kala kulmin xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ahba. Halkani waa mid ka mid a ceelasha beeralaydani Agamsaha oo ah ceelasha halista badan ee ay manaadfacaadsadaan beeralaydani. Sida idin muuqata, waxaa lagu dhaadhacayaa dhul jooggiisu aad u hooseeyo, kaasi oo dusha laga hagoogay, halkaasi oo aniga laftaydu aan ku dhaadhacay si aan u soo arko gudaha ceelkani. Waxaad dareemaysaa cabsi aad u badan.
Meeshan ku dhex jirnay imika waxa weeye ceelkii halkii ku sokaysay jarjartii laga geliyey. Waxa halkaan taagan imika waxaa la laabaa ku dul taagan waxa weeye sagbad wa gareedkii wakaa ku muuqdaa markaas. Ceelkii uu ka bilaabay dumistiisa waa halkaa imika taaganahay. Halkaa imika gareedku dul yaalla iyo shubku. Halkaa imika taaganahay waa shacabkii ceelka. Halkaa markaa imika hoos u dhaafo amaan buu ka yahay ceelku, wakaa eeg shubkii iyo gareedkii iyo sabadii hore la geliyey. Jaajuurkii waa ka dhinacan dhisan eeg markaas mugdigu dhag. Laka markaas imika dumaysa markaas. Ka soo darranto waa dhinacan jaajuurkii soo dhaadhacay. Halkaa markaa imika wataa imika ceelkaan dul taaganay. Sabadii ceelka laga soo xidhay, sagbadii ceelka lagu soo xidhay lasoo gaarsiiyey wataas. Imika inta halkaan taaganaya halkay soo taagantaha waxaa u dhexeeya waa 10 riin eeg.
Si kastaba ahaatee, deegaankani Agamsaha ayaa u baahan in laga caawiyo qodista ceelasha biyaha, mana hayaan weli cid gacan u fidisay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay hay-adaha caalamiga ahba ee mashaariicaha lacagta badan kaga soo qaata dunida dhinaca wax soo saarka. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.